Xagga soo mara hoy.
Taayirkana ku bilbil, taayir taayir.
Walaa iyada waxay tahay haa. Imika maar.
Aw kuwii halkan labadii faaruq ee
Inna lillahi markay
waa yarkaas ay
ay ka daadanayaan.
Waa dhamaanaya, waa darooriye, waa darooriye, waa darooriye.
Haa waka.
Waa kuwada.
Aadanow xagga aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa weeye annagu haddaanu nahay ciidanka biliiska Puntland, haddana gaar ahaan saraakiishii waxaa taagan ciidanka biliiska qaybta gobolka Nugaal iyo taliyihii ciidanka biliiska Puntland. Waxaa baxay amar cad oo nalaku amrayo in lala diro muqaadiraadka. Sidaa u jeedaa meesha waxaa taalla qaadka qaybihiisa kala duwan, hareerigii, majibihii kii ahaa iyo kii kiilowga ahaayoo ay ku magacaabi jireen jabiska, iyo khamridii iyo darayjiintii oo meesha taalla. Waxa weeye khamrida iyo qaadku waa isku mid. Amarka uuna siiyey taliyaha ciidanka biliisku xalay waagaa noo baryay, ma aanu seexan. Saraakiishaa meesha safana u jeedaa nin waxaa la hadalku nama wada deeqo. Dhammaan xalay indhahood bay ku soo jeedaan, mid seexda ma jiro. Waxaa la fulinayey amarkii taliyaha ciidanka biliiska xalay uu taliska guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda, uu xalay lagu shiriyey saraakiisha dhammaan. Amar wuxuu ku bixiyey qaadka in loola diro si aan caadi ahayn. Dagaalkiisii lixaadka lahaa ayaabaha kan waa socday, laakiin kan loo soo jeedayo habeen iyo maalin waaga loo bersinayo xaluu ka bilaabmay. Si aad og tihiinba, saxaafaddu laftigeedu waxay ku jidhay heeganka joogtada ah saaka meelaha kala duwan oo la marayey. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Garowe hal kabar oo qaad lagu gaday ma jidho. Taliya waxaan ku leenahay amarkii aadna siisay waxaan u fulinay si habsami ah, amaawiirtaada waxaan u qaadanay si hakasha la'aana. Waxaan u fulinaynaa had iyo jeero amarka aadna fadhid si hakasha la'aana. Waxaan u hoggaansannahay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Maxamed Deni amarka ka soo baxay inaanu fulino. Canaan badan oo nala canaantay waa qaadanay. Waxaanu ka bilownay marka koowaad naftayadii. Haddaanu nahay ciidanka biliiska, nin qaad cunaya anugu jiri mayo, af saari mayno, afka aanu leenahay saari mayno. Anugu waxaan ahay taliyaha saldhigga dhexe ee bartamaha, saldhiggaygaan ka soo bilaabay ololaha. Dhammaan saraakiisha meesha maraysa midna cutub buu ka tirsan yahay. Waxa weeye dhammaan waa loo soo wada jeeday. Ciidamada ujeedaan oo kala duwan, nin laan qaad cuni kara kuma jiro. Katiinad baa la qaraysanaya, maxkamad ciidan baa la saaraya, la hortaagaya. Amarkiina la faranaya sida habsami aan u qaadanaynaa. Haddana waxaan diyaar unahay inaan fulino amaawirtii dowladda. Heegan baan unahay, waxaan joogtaynaynaa habeen iyo maalin baabuurta nala ku amray inaanu soo qaqbanno oo qaadka magaalada soo gelisa. Ayadana waa fulinaynaa baabuurtii iyo darawalkii iyo gaarigii qaadka keenay. Kii keenay oo meel u geeyo waayo maanta uu ku qalalay waa la soo qabanaya, dayn mayno, waa keenayna. Markaanu keenno sidaana la amray maxkamaddaan soo hortaaganaa, gaarigaa waa lala wareegayaa ama waxaa la ganaaxayaa ganax lacageed oo qiimihii laga bixiyey qiimo ku dhow ah. Waxaana diyaar unahay inaanu fulino amaawiirta soo baxda oo ka soo baxda madaxda afkeeda, wixii ka soo baxda annagaa fulina u taagan habeenay maalin, seexana mayno. Waxaana bala Ilaahay ku qaadnay nafteeda aan ka bilownay marka ugu horreysa, kadibna mujtamac oo dhan aan gaarsiino waxaa qurunka ayoo awalna muqaadaraadka ahaa, xanuunadana xambaarsan, waa la dirirayna.
Saraakiisha ciidanka, saxaafadda, ciidanka kale, dhammaanba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo howlgalkan galay oo ku guulaystay oo xalay ilaa maanta ku jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, Ilaahay xaggiisa ka helaysaan.
Sidaa inaad ku sii wadaanna waa la rabaa, inaad ugala sii dhowaataan baa la rabaa. Waxaa halkaa yaalla waa aragtaan, waa daraagis, waa waxa lacagteennii qaba, waa waxa dadkeennii qaba, waa waxa carruurteennii halleeyey, waa waxa dhaqaalaheennii la degay, waa xaaraan isku mid weeye. Kiiskii marka qaadka iyo qaad waa dhammaaday, waa la wadayaa isaga, laakiin waxaa bilaabanaya oo aan ku amrayaa laga bilaabo hadda markaynu meesha ka tagno inuu bilowdo kiiskii dadka iyo kiiskii gawaarida, in la soo xiro kiiskii dadka iyo gawaarida. Naa kabar taagan meel cidlaa taagan haddii la arko waa la qabanaya, oo qaad gadi jirta waa la aqoonaya, maxay u taagan tahay meesha? Waa wiido. Haa, meel walba annagana aad ka wiidaysid waa lagaa wiidaynaya. Baabuurta waa la soo qabanaya. Qaadka qof gadi karaa ma qofka cunaya waa la soo qabanaya, qofka cunaya waa la soo qabanaya, qofka gadayana waa la qabanaya. Kiiskii dadka meherada qayilaadda waa la isku soo qabanaya, ninka ku qayilaya iyo islaanta shaaha karinaysa iyo tan joogta iyo wixii jooga waa la isku soo qabanaya.
War ka durkaya har caayaan taagin. Samirow.